Wasaaradda Dhallinyarada iyo Ciyaaraha Puntland ayaa heshiis la gashay warbaahinta Danab Cable oo ka mid ah warbaahinta ka howlgasha Puntland. Heshiiskan oo daaranaa timinta ciyaaraha gobolada Puntland oo bilaabanaya 10-ka bisha 12aad ee sanadkan, waxaa labada daraf kala matalayay maamulka guud ee TV-ga iyo wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland. Agaasimaha guud ee Danab Cable, Maxamuud Albashiiri, ayaa ugu horeyn sharaxaad ka bixiyay heshiiskan.
In shabakadda Danab ay la wareegtay, heshiisna la saxiixatay wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha Puntland, annagoo u mahad celinayna wasiiradda iyo agaasimaha iyo wasiir ku-xigeenka iyo wasiiru dowlaha iyo dhammaan xubnaha wasaaradda kalsoonida ay siiyeen shabakadda Danab Sportiska oo runtii muddo badan hawshan kusoo jirtay. Tani waxay fursad u tahay in dadka reer Puntland ay helaan tabin fiican oo wanaagsan oo tayo leh, lana tartami karta tabinaha kale ee wanaagsan ee heer Soomaaliyeed iyo heer caalam ee dhanka ciyaaraha. Sidoo kale waxaan heshiiskan, hadduu Alla yidhaahdo, intii aan ku guda jirno wax badan ka bedeli doonaa qaabkii loo taban jiray ciyaaraha Puntland, annaga oo rajeynayna gaabisyadii sanadii hore lasoo dhaafay jiray inaan wax ka baranno, hadeerna sida ay dadku filayaan aan gaarsiino hadduu Alla yidhaahdo. Sidoo kale waxay tani fursad u tahay in dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka reer Puntland ee ku nool dalka iyo dibaddaba, inay helaan tabin wanaagsan oo dhanka ciyaaraha ah.
Dhinaca kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Puntland Hodan Siciid ayaa dhankeeda sheegtay in tabinta ciyaaraha ay u xilsaareen shirkaddan ay heshiiska la galeen.
Maanta halkan waxaan ku kala saxiixanay heshiis aan shirkadda Danab Cable la galnay in ay tabiso live-kii ciyaaraha ee koobka gobolada Puntland oo 10-ka bisha Disembar ka furmi doona magaalada Garowe. Run ahaantii waxaan rajeynaynaa, haddii Ilaahay idmo, live fiican oo quality leh oo dadka Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa jooga si fiican loo gaarsiin doono baan ka rajeynaynaa Danab Cable. Insha Allah waxaan rajeynaynaa shuruucda iyo heshiiska iyo waxyaabaha aan wada galnayna wasaaraddana darafkeeda inay ilaalin doonto, Danabna ilaalin doonto. Live qurux badan iyo koob qurux badan oo xasiloon, cid kasta oo shaqana la qabanaysana waxaan rabnaa, haddii Ilaahay idmo, inaan heshiis iyo warqad cad aan berri ka maalin ku xisaabtano inaan kala saxiixan doono. Wax badan baan koobkan ka bedelaynaa habsami u socodkiisa hadday noqoto dhanka miidiyaha. Marka Danab maanta waxaan u dooranay in ay live ka qaadato sanadkan koobka gobolada Puntland. Ayadana waxaan ka rajeynaynaa dadka Soomaaliyeed oo adduunka daafihiisa jooga oo daneynaya inay ciyaarahan daawadaan inay si qurux badan oo hagar la-aana aan googo' lahayn oo quality ay u geyso. Kole team baa la shaqeyn doona oo maalin walba, haddii lahayd maamo dhowrkii beriba report nagu soo celin doona, iyo dadka laftirkoodu waa comment bay soo dhiibtaan. Waxaan rabnaa Danab horena live-afka u tabin jirtay, haddana inay ogaato. Waxaa laga yaabaa adduunka meesha u dambeysa in lagaa soo waco lagudho maanta waxba maana arki weyne. Marka insha Allah waxaan rajeynaynaa waxyaabahaas oo dhan inayna wax yimaada aysan noqon.
Kayse Cabdulqaadir Cali, SBC, Garowe.